Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa walaac ka muujiyey xaaladda amniga guddoomiye hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Waxaana lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA oo lagu daabacay boggeeda lagu yidhi: Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA waxa uu si adag u cambaaraynayaa falalka lidiga ku ah xorriyatul qowlka, kuwaasi oo ah xuquuq asaasi ah oo uu damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. 20-kii Juun 2025-ka waxaa dalka ka dhoofay guddoomiye hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo hadda ah suxufi madax bannaan iyo falanqeeyo siyaasadeed, sida lagu sheegay waraysiyo siiyey warbaahinta ayaa lagu yidhi. Waxaana intaasi lasii raaciyey: Waxa uu baxsaday cabsi laga qabo in la xidho kadib markii looga yeedhay xarunta CID da ama dambi baadhista, waxaana uu sheegay in yeedhitaankiisa uu la xidhiidho warbixinno iyo qoraallo uu ku daabacay bartiisa Facebook. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA waxa uu si gaar ah uga walaacsan yahay farka cagajuglaynta ay loo geystay qoyska Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, gaadhi ay wateen oo la xidhay kadibna la sii daayey iyadoo aan wax sababa loo haynin, taasi oo argagax iyo murugo ku abuurtay xubnaha qoyska ee gaadhigaasi watay. In la beegsado qoyska wariyaha waa wax aan la aqbali karin, waxaana fariin halisa ay u tahay bahda saxaafadda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Ugu dambeynna waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan: 6dii bilood ee ugu dambeeyey ee sanadkan oo keliya tirada suxufiyiinta la xidhay ayaa kor u dhaafaysa 15 suxufi. Ururka SOLJA waxa ugu baaqayaa xukuumadda iyo hay-adaha amniga inay dhowraan oo ixtiraamaan xorriyatul qowlka, islamarkaasina ay ka fogaadaan wax kasta oo wax u dhimaya suxufiyiinta ama loogu caburinayo xorriyadda hadalka. Waxaanu xasuusinaynaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, dhammaanba hay-adaha dowladda in xorriyadda rayiga iyo saxaafaddu ay tahay tiirka horumarka dimuqraadiyadda iyo kalsoonida shacabka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA oo lagu qoray luuqadda Ingiriishka.